Waan idin salaamay dhammaan. Kusoo dhawaada taxanihii akhrinta raajada xabadka ee noo socday cashirkiisii labaad. Cashirkan cashirkii ka horeeyey waxaan kaga hadalnay tacriifka amba definitionka chest x-rayga, indicationska amba sababaha loo dalbado, iyo sawirada kala duwan ee chest x-rayga ee la qaadi karo sida PA, AP iyo lateral. Cashirka maanta ee labaad waxaan kaga hadli doonaa anatomiga raajada xabadka iyo sida loo qiimeeyo tayada raajada iyadoo la marayo afar step. Dhammaadka cashirkan waxaad awoodi doontaa inaad garato anatomiga raajada xabadka. Sidoo kale waxaad awoodi doontaa inaad qiimeyn ku sameyso raajada xabadka adoo isticmaalayo afar step oo loo soo gaabiyo RIPE. Sidoo kale waxaanu sharaxaad ka bixin doonaa muhiimadda ay leedahay in la maro system marka la tarjumayo raajada xabadka. Aan ku bilowno marka hore su'aal muhiim ah. Haddii laguu dhiibo filimka raajada, si saxan ma u qaban doontaa? Haddii laguu dhiibo raajada xabadka amba raajo walbaba, waa inaad hubisaa xogta bukaanka adigoo fiirinaya magaciisa, da'diisa iyo taariikhda la qaaday sawirka. Intaas kadib hubi markerka amba calaamadda dul saaran x-rayga lagu dhiibay. Hadda tusaale ahaan oo kale filimkan amba raajadan calaamadeeda waxaa u taagan xarafkan L oo laga soo gaabiyey left amba qaybta bidix ee bukaanka. Marka waxaa la rabaa in qaybta bidix ee bukaanka ay ku aado qaybta midig ee qofka akhrinaya raajada. Tusaale ahaan hadda dhakhtarkan waxaa loo dhiibay raajadan. Dhakhtarkan gacantiisa bidix waa halkan, tanna waa gacantiisa midig. Marka dhakhtarkan wuxuu ku aadiyey gacantiisa midig qaybta bidix ee bukaanka oo loo soo gaabiyey L. Sharciga guud ayaa ah in qaybta bidix ee bukaanka ay ku aado qaybta midig ee qofka akhrinaya raajada, sida halkan ka muuqata. Halkan waa gacanta midig ee qofka akhrinaya, halkanna waa qaybta bidix ee raajada. Sidoo kale raajada waa inaad ku aadisaa indhahaaga si parallel la ah oo raajada aysan ka sareynin indhahaaga kana hooseynin, si aadan angle uga soo fiirinin amba xagal uga soo fiirinin raajada, taasoo mararka qaar bedeli karta cabirada mediastinumka sida heartiga. Haddaba aan u guda galno ka hadalka anatomiga raajada xabadka. Raajada xabadka anatomigeeda waxaanu ka fiirin karnaa shan qaybood. Mar waxaanu eegi karnaa airwayska amba haddii kale tubooyinka neef mareenka. Mar waxaan eegi karnaa lungska amba sambabaha. Mar waxaanu eegi karnaa inta u dhexeysa labada sambabood oo la yidhaahdo mediastinumka. Mar kalena waxaanu fiirin doonaa xuubka muruqa ka samaysan ee la yidhaahdo diaphragmka ee kala qaybiya abdomenka iyo chestiga. Ugu dambeyntii waxaanu eegi doonaa lafaha sameeya derbiga xabadka sida ribska, clavicleka, spineka, scapulada iyo sternumka. Aanu ku bilowno ka hadalka airwayska sida trachea iyo main bronchi. Trachea oo halkan ah waxay kasoo bilowtaa the cricoid cartilage ama qaybta hoose ee larynxka, waxayna ku dhammaataa iyadoo u qaybsamaysa right and left main bronchi. Sawirkan waa tracheada oo lasoo weyneeyey. Halkan waa tracheada, waxay taalaa centerka ama inta u dhexeysa qaybta sare ee labada lung. Bal aan saaro humaag si ay u aragto tracheada. Tracheada waxay kasoo bilowtaa halkaas, waxayna ku dhammaataa iyadoo u qaybsantaa right and left main bronchi. Halkan waa right main bronchi and left main bronchi. Halka tracheada ee iska qaybiso oo halkan ah waxaa la yidhahdaa the carina, oo ah barta qaybsanka right and left main bronchi. Tracheada waxay u muuqataa radiolucent. Ereyga radiolucent waa kelmad laga isticmaalo radiologyga oo la macno ah black ama meel madow oo hawo ku jirto. Aanu ka hadalno lungska. Lungska oo ah right lung and left lung waxay qaataan spaceka ugu badan ee thoracic cavity-ga. Marka right lung, sidaa ogtihiin, wuxuu u qaybsamaa saddex lobe: upper lobe, middle lobe and lower lobe. Halka left lungiga keliya uu leeyahay lower lobe oo kale ah upper lobe and lower lobe. Laakiin x-rayga markay tahay PA view, way adag tahay in la kala saaro boundarieska ama meelaha ay ku kala egyihiin upper lobe-ka, middle lobe-ka iyo lower lobe-ka. Maxaa yeelay waxaa jira waxa la yidhahdo superimposition Waa chest X-raygu ay leedahay, oo micnaheedu ay tahay xubnaha isku aadan anteroposteriorly amba xubnaha horey gadaal iskaga aadan, raajadu waxay usoo muujisaa hal qaab. Haddii aan sii sharxo conceptigan anoo isticmaalaya sawirkan, waa sida tan. Calaamadan amba colorkan wuxuuna tusayaa upper lobe of the right lung. Colorkan guduudanna wuxuuna tusayaa lower lobe of the right lung. Haddaba eeg, lower lobeka wuxuu ku hoos maray, gadaalna ka maray upper lobeka, oo micnaheeda ay tahay inay isdul saaran yihiin halkan. Haddii tusaale oo kale marka halkan uu ku yaalo mass amba nodule, way adag tahay inaad dhahdid wuxuu ku yaalaa upper lobeka amba lower lobeka, maadaama ay isdul saaran yihiin. Oosan hor kugu sheegay, X-ray waxyaabaha isdul saaran amba isku aadan waxay usoo muujisaa hal qaab, marka way adag tahay in la kala saaro. Sidaas awgeed, marka la isticmaalayo X-ray of the chest, projectionkan uu yahay PA, waa in la isticmaalaa zones oo la yidhahdaa upper zone, middle zone and lower zone. Marka boundarieska ama xuduudaha ay ka leeyihiin zoneskan waa iyadoo la isticmaalayo ribska, oo the first two rib, labada rib ee ugu koreysa, oo kan, kani waa first rib, kanna waa second rib. Meesha ku dhamaadaan oo halkan ah ayaad marinaysaa line. Linekaas wixii ka koreeya waxaa la yidhahdaa upper zone. Ribka saddexaad iyo kan afaraad meesha ku dhamaadaan line kalaa marinaysaa, waxay noqonaysaa middle zone. Ribka shanaad iyo ribka lixaad waxay noqonayaan lower zone. Haddii marka tusaale ahaan oo kale halkan uu ku yaalo mass aba nodule, waxaanu leenahay there is a mass in the middle zone of the right lung. Haddii mass kale uu ku yaalo halkan, waxaan leenahay there is a mass in the upper zone of the left lung. Waa inaan saas u qaybinaa, waa inaanan dhihin lobes markii laga hadlayo PA of the chest. Laakiin haddii aan haysano lateral view, waanu sheegi karnaa lobeska, oo tusaale ahaan oo kale right lung waxaa dhahan wuxuu leeyahay saddex lobe: upper lobe oo halkan ah, middle lobe oo halkan ah iyo lower lobe oo halkan hoose ah. Haddii tusaale ahaan oo kale halkan uu ku yaalo lesion amba nodule amba mass, waxaan dhihi karnaa there is a mass in the lower lobe of the right lung. Dhanka kale, left lungiga wuxuu leeyahay keliya laba lobe, upper lobe iyo lower lobe, oo uu kala qaybiyo oblique fissure oo halkan maraya. Haddii tusaale oo kale halkan uu ku yaalo mass amba opacity amba nodule, wixii ahaataba waan sharxi doonaa casharada afaraad iyo shanaad. Waxaan leenahay there is a mass in the upper lobe of the left lung. Maxaa yeelay markii la joogo lateralka waa sheegi karnaa lobeska, laakiin markii la joogo PA-ga waa inaan isticmaalnaa zones. Dhanka kale, hilumka oo ah barta labada lung ay ka galaan vesselska ayna kasoo baxaan, sidoo kalena tubooyinka hawo-mareenka ay ka galaan, waxaa la yidhahdaa hilum. Hilumta waxay leedahay right hilum and the left hilum. Sida arkaysaan, left hilumka waxay ka yara sareysaa cabir ahaan right hilumka, waana caadi, normal waaye. Haddaba aanu ka hadalno mediastinumka oo ah inta u dhexeysa labada lung. Sawirkan wuxuu ku tusayaa mediastinumka. In general amba si guud, mediastinumka waxaa loo qaybi karaa labo: superior mediastinum oo halkan ah iyo inferior mediastinum oo halkan ah. Inferior mediastinumka waxaa ku fadhiya heartiga amba wadnaha, halka superior mediastinumkana ay ku jiraan vesselska iyo tracheada. Haddaba mediastinumkan waxay leedahay meelo ay kasoo buuran tahay, meelo godad ah, meelo kaloo soo buuran, meelo kaloo god ah. Meel kastoo soo buuran iyo meel kastoo god ahna waxbay u taagan tahay. Aanu isticmaalna sawirkan saa sharaxaad kaaga siiyo. Halkan ugu sareysa ee qaybta bidix ee soo buuran mediastinumka waxaa la yidhahdaa aortic arch. Waxaa ku xigo pulmonary trunk oo ah meesha labaad ee soo buuran. Inta u dhexeysa marka aortic arch iyo pulmonary trunk waa god yar. Godkaasna waxaa la yidhahdaa aortopulmonary window, oo ah inta u dhexeysa aortic arch iyo pulmonary trunk. Godkaas yar ee halkan ah, haddii ay jirto lymphadenopathy amba lymph nodes weynaaday cabir ahaan, Godkan wuu baabi'i doonaa, wuxuu noqon doontaa meel kaloo soo buuran. Waa calaamad na tusi karta inay jirto lymphadenopathy. Haddaba aan ku soconno. Waxaanu sheegnay in meesha ugu koreysa ee soo buuran ay tahay aortic arch, oo ku xigo god yar oo la yidhaahdo aortopulmonary window, kadib uu kusoo xigo meel kaloo soo buuran oo u taagan pulmonary trunk. Meesha ka saddexaad ee soo buuran waxaa la yidhahdaa left atrial appendage. Meesha kale ee ugu hooseysa ee ugu weyn ee soo buuran waxaa la yidhahdaa left ventricle. Haddaba mediastinumka qaybteeda bidix waxaa laga rabaa afartaas meel oo soo buuran iyo godka yarka u dhexeeyo labada meel ee ugu sareysa oo la yidhaahdo aortopulmonary window. Dhanka midig ee mediastinumka keliya waxay leedahay laba meelood oo muhiim ah inaanu ka hadalno. Qaybta ugu hooseysa ee soo buuran waxaa la yidhahdaa right atrium, amba waxay u taagan tahay right atriumka. Meesha ka sareysana waxaa waaye waa superior vena cava. Haddaba aanu ka hadalno diaphragmka, oo ah xuub muruq ka samaysan oo u dhexeeya abdomenka iyo chestiga. Waa halkan. Waxaa laga rabaa inuu yahay dome shaped amba inuu sidan usoo xoodan yahay. Haddaba meeshan xasuusnaa, waxaa la yidhahdaa costophrenic angle. Labadan qaybood waa inta u dhexeysa qaybta lateralka ama qaybta geeska banaanka xiga ee diaphragmka iyo ribska, waxaa la yidhahdaa costophrenic angle. Sidoo kale right diaphragmka wuxuu ka yara sareeyaa left diaphragm, oo haddaad isba bardhigto left diaphragm iyo right diaphragm, waxaa arki kartaa in right diaphragmka uu ka yara sareeyo left diaphragmka wax yar, 1 ilaa 2 centimeter. Haddaba aanu ka hadalno boneska iyo soft tissueska sameeya chest wallka. Lafta koowaad waa ribska amba feeraha. Feeruhu waa 12 joog oo lafa ah. Dhankan waxaa ku taala 12, dhankana 12 sida caadiga ah. Rib walba wuxuu leeyahay anterior and posterior. Aan ku kala sheego: qaybtan u samaysan sida horizontalka amba jiifjiifka amba dadabka u samaysan waxaa la yidhahdaa waa posterior rib. Kadib ribska way leexanayaan, meeshay ka leexanayaan waxaa yidhahdaa rib angle amba angleka amba xagasha ribka amba feeraha. Kadib markay leexdaan waxay noqonayaan anterior rib. Sidoo kale kan waa posterior rib, waxay u samaysan tahay qaab horizontal ah amba qaab jiif jiif ah. Kadib way leexanaysaa, meesha ka leexata waxaa la yidhahdaa the angle of the rib. Kadib waxay u baxaysaa qaab janjeer ah amba diagonal ah. Qaybtaas janjeerka u samaysan waxaa la yidhahdaa anterior rib. Rib walba marka wuxuu leeyahay posterior angle and anterior rib. Lafta labaad ee raajada xabadka laga arki karo waa clavicleka, right and left clavicle. Clavicleka waxay leedahay medial end ama meesha ay kaga dhigan tahay sternumka. Halkan ay kusoo dhammaato marka waxaa la yidhahdaa medial end of the clavicle. Halkan kale ee lateralka waxay kaga dhigan tahay lafta scapulada. Haddaba halkan waa lateral end. Lafaha kale ee xabadka laga arki karo waa scapulada oo halkan ah. Vertebrada si dhammaystiran loogama arko raajada xabadka, gaar ahaan markay joogto PA, laakiin waxaa muhiima inaad arki karto spinous processeska oo halkan ah oo ku dul aadan tracheada aan soo sharxay. Sidoo kalena waa arki kartaa qaybta hoose ee vertebrada iyadoo ku dul aadan heart shadow. Isku day inaad ka jawaabtid dhammaan nambaradan, jawaabahoodana waa kuwanaa. Haddaba hadda waxaanu si guud u fahanay anatomiga muhiimka u ah qof walba oo doonaya inuu tarjumo raajada xabadka. Laakiin kahor intaadan tarjumaadda bilaabin, waxaa muhiim ah inaad hubisid tayada sawirka, oo ma yahay sawir istaahila in la tarjumo. Si aad u hubiso tayada raajada, waxaad mari kartaa afar step oo loo soo gaabiyey RIPE, RIPE. R-ta waxay u taagan tahay rotation, oo ah inaad fiiriso in qofka markii laga qaadayay raajada uu u janjeersaday dhan midig ama bidix. I oo u taagan inspiration, oo ah qofka markii sawirka laga qaadayay Neef ku filan ma qaatay? P oo u taagan projection, oo ah sawirka laga qaaday ma PA projectiona, ma AP projectiona, mase waa lateral projection. Cashirkan cashir ka horreeyna waan ku sheegnay muhiimadda ay leedahay inaad og tahay projectionka aad tarjumaysid. E oo laga soo gaabiyey exposure. Sidaas si la mid ah, cashirkan cashir ka horreeyey waxaan ku sheegnay in raajada ay isticmaasho radiation amba shucaac. Haddaba radiationka la isticmaalay sida sawirkan loo qaado ma ahaa mid ku filan, mase wuxuu ahaa mid ka badan amba ku yar in sawirkan la qaado? Haddaba afartan step ayaa la maraa si loo hubiyo tayada raajada. Haddaba aan mid mid u sharaxno sida loo fiiriyo. Aan ku bilowno rotationka. Rotationka si loo fiiriyo, waxaa la fiiriyaa the medial end of the clavicle, oo aan kuusoo sharxay inay space isleeg u jirto spinous processeska markii la fiiriyo dhanka kale. Aan isticmaala sawirkan saa kugu fahansiiyo. Halkan waa medial end of the clavicle, halkanna waa medial end of the clavicle. Distance amba masaafo isleeg ayay u jiraan spinous processeska oo halkan ah. Haddii la arko in medial end of the clavicleka labada dhinacba ay distance isku mid ah u jiraan spinous processeska, waxaa leenahay there is no rotation, amba bukaanka dhanna uma janjarsan oo si saxan ayuu u taagnaa. Aanu egna sawirkan. Halkan waa medial end of the right clavicle, halkanna waa medial end of the left clavicle, halkanna waa spinous processeska. Fiiri, distancigan wuu yaryahay markii lala barbardhigo distanciga u dhexeeya spinous processeska iyo right clavicle oo halkan ah. Haddaba markaan oo kale clavicleka, labada clavicle distance isku mid ah uma jiraan spinous processeska. Marka waxaanu leenahay bukaanka wuxuu sameeyey rotation. Haddaba su-aasha imaanaysaa waxay tahay, rotationka dhankoo u sameeyey? Ma right rotation amba left rotation? Si loo kala saaro, waxaanu fiirinaynaa mar labaad distanciga. Haddii distanciga u dhexeeya left clavicle iyo spinous processeska ay ka yar yihiin distanciga u dhexeeya right clavicle iyo spinous processeska, waxaa leenahay bukaanka wuxuu u janjeersaday dhanka midig, oo mar walba dhanka distanciga uu badan yahay ayaa loo janjeersaday. Dhanka kale sawirkan eeg. Halkan waa medial end of the clavicle, halkanna waa spinous processeska. Distanciga u dhexeeya waa distance yar halkan. Laakiin dhanka kale eeg. Halkan waa medial end of the left clavicle, halkanna waa spinous processeska. Waxaad arki kartaa in distancigan uu ka dheer yahay distancigan. Sidaas awgeed waxaa jira rotation. Haddii spinous processeska ay u dhow yihiin right clavicle, waxaa leenahay bukaanka wuxuu u janjeersaday dhanka bidix. Waxaan rajaynaya inaa fahantay. Maxaa marka caqabad ah oo ka dhalanaya hadduu bukaanka janjeersado? Tusaale ahaan sawirkan sida arkaysaan, spinous processeska iyo right clavicle distanciga u dhexeeya wuu yaryahay. Haddaba bukaanka wuxuu u janjeersaday dhanka bidix. Haddii bukaanka uu ku jiro rotation, waxaa ka dhalanaysaa in cabirka wadnaha uu ka weynaado intii lagu talagalay. Sidoo kale mediastinumta waxay u muuqataa inay weynaatay. Tilaabada labaad ee la qaado si loo hubiyo tayada waa in la hubiyaa qofka inuu qaatay neef ku filan. Haddaba si loo go'aansado in qofka uu qaatay neef ku filan, waxaa la tiriyaa nambarka ribska la arki karo. Haddii aad doorato inaad tiriso posterior ribska oo sahlan in la tiriyo, waa inaad heshaa 9 ilaa 10 posterior ribs. Haddaba aanu tirino. Kani waa ribka koowaad, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Haddaba qofkan waxaan arki karnaa in uu soo bandhigay 10 posterior ribs. Micnaheedu waxaa waaye qofkan wuxuu qaatay neef ku filan. Haddii aad doorato inaad tiriso anterior ribska oo hore kugu soo sharxay, waxaa laga rabaa inaad hesho ugu yaraan toddobo rib. Haddaba aanu tirino: kow, labo, saddex, Afar, shan, lix, toddobo. Haddaba qofkan wuxuu qaatay neef ku filan haddii la tiriyo posterior ribska iyo haddii la tiriyo anterior ribskaba, maxaa yeelay wuxuu soo bandhigay 10 rib oo posterior ah amba toddoba rib oo anterior ah. Haddaba midkaa doorato. Sawirkan wuxuu ku tusayaa posterior ribka iyo anterior ribka. Maxay tahay caqabadda ka dhalanaysa hadduu qofka qaadan waayo neef ku filan? Aanu egno labadan sawir. Sawirkan waa qofka oo qaatay neef ku filan, sawirkanna waa qofka oo aan qaadan neef ku filan. Aan hubino oo aan tirino nambarka ribska aan arki karno. This is one, two, three, four. Waxaan arki karnaa keliya afar rib oo anterior ah. Horena waxaa kuu soo sheegay in inspirationka fiican laga rabo ugu yaraan in la arko toddoba rib oo anterior ah. Sidaas awgeed qofkan ma qaadanin neef ku filan. Marka waxaa ka dhashay in wadnaha oo u muuqdo inuu ka wen yahay intii loogu talagalay. Caqabadda labaad waxaa waaye in baseka of the lungiga ama qaybta hoose ee lungiska ay leeyihiin waxa yidhahdo opacities amba caddaan markii lala barbardhigo apexka of the lung. Haddii isba barbardhigto qaybta sare ee lungiska iyo qaybta hoose, waxaa arki kartaa in qaybta hoose ay leedahay caddaan amba opacity. Ereyga opacity waa kelmad kale oo laga isticmaalo radiologyga oo la macno ah meel uu ku badan yahay caddaanka. Tilaabada kale ee la qaado si loo hubiyo tayada sawirka waa projectionka in la fiiriyo, oo ah sawirka waxaa looga qaaday PA amba AP. Mar walba waa inaa hubisaa markerka amba calaamadda dul saaran sawirka raajada, taasoo kuu sheegi kartaa in sawirku yahay PA amba AP. Mar walbana waxaa ogaataa in cabirka wadnaha la qaadi karo keliya marka la haysto postero anterior view oo aan kusoo sharxay cashirkii koowaad. Aanu egna sawirkan. Markerka waa kana amba calaamadda PA, halkanna waa left. Micnaheeda waxaa waaye halkan waa lungiga bidix. Qofkana sawirka waxaa lagu qaaday qaab PA ah. Sawirkan kale eeg, halkan waa bidix ee bukaanka, laakiin sawirka waxaa looga qaaday AP. Cashirkan cashir ka horeeyey waxaan ku sharxay qaabka loo kala saaro PA iyo AP iyadoo la isticmaalayo saddex calaamadood. Bal xasuuso sida loo kala saaro. Tilaabada ugu dambeysa ee la qaado si loo hubiyo tayada sawirka waa in la fiiriyo exposureka, oo ah radiationka qofka lagu furay ma ahaa mid ku filan. Si loo hubiyo in radiationka lagu furay qofka uu ahaa mid ku filan, waxaa la eegaa vertebrada in laga dhex arki karo heart shadowga. Haddii la arki karo vertebrada iyo diskiga oo laga dhex arki karo shadowga amba humaaga wadnaha, waxaanu leenahay exposurekan waa mid saxan. Aanu eegno mar exposureka laga badiyey iyo mar lagu yareeyey. Haddii exposureka lagu yareeyo, sawirka wuxuu yeelanayaa caddaan badan amba opacities fara badan. Haddii sawirka lagu badiyo radiationkana, wuxuu yeelanayaa madow fara badan. Caddaanka faraha badan iyo madowga faraha badanna caqabadooda waa inay qariyaan anatomiga caadiga ah ee raajada, sidoo kalena ay qariyaan haddii bukaanka uu qabi karo cudurro. La barbardhig sawirkan. Sawirkan waa optimally exposed chest x-ray. Waxaad arki kartaa in vertebrada laga dhex arki karo heart shadowga. Sidoo kalena waxaad arki kartaa bronchovascular markings, oo ah xariiqmahaas cadcadka ah ee ku dhex jira lungiska. Waxaa yidhahdaa bronchovascular marking. Hadda waxaa soo gaartay heer aad tarjunto raajada xabadka, oo waxaa soo baratay anatomy kugu filan iyo sida loo qiimeeyo tayada raajada. Haddii tayada raajada ay tahay mid saxan, stepka ku xiga waa in la tarjumo. Laakiin ogow, marka la tarjumayo raajada xabadka waa in la maraa system si loo hubiyo in meel walba oo raajada xabadka ah ka fiiriyey. Laakiin waxaad isweydiin kartaa, maxaan uga baahanahay system inaan marno? Aanu eegno example-kan. Isha bini'aadinka waxay arki kartaa wide visual field, amba waxay arki karaan 200 oo degree. Halkan waxaa taagan qof fiirinaya horay. Qofkan wuxuu arki karaa ilaa 200 oo degree ayuu arki karaa. Laakiin labadaas boqol oo degree keliya 1 ilaa 2 degree ka mid ah ayuu focus saari karaa. Haddii aan sii sharxo conceptigan anoo isticmaalaya sawirkan, Tusaale, haddii qofkan la weydiiyo inuu akhriyo page-kan, wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu sadar sadar u akhriyo, uu ka bilaabo sadarka ugu horeeyo, kadib sadarka ku xiga. Ogow, markuu sadarka saddexaad akhrinayo, qofkaas ma arki karo waxa ku qoran sadarka shanaad iyo lixaad amba sadarka 10aad. Sidoo kale ma arki karo waxa ku qoran sadarka koowaad, oo wuxuu akhrin karaa keliya sadarka saddexaad oo isha ku hayo. Ogowse, wuu u wada jeedaa page-ka oo dhan, laakiin keliya wuxuu akhrin karaa hal sadar markiiba. Taas waxay la macno tahay in qofka uu arki karo wax ballaaran, laakiin focus oo saari kara keliya hal degree oo ka mid ah, sida uusan u akhrin karin sadar walba oo ka mid ah page-kan mar qura. Sidaas si la mid ah, haddii aad dhahdid raajadan ballaaran ayaan fiirinayaa hal mar, kadibna waxaan ku sheegayaa inay tahay normal, waxay la macno tahay adigoo yidhi hal mar ayaan akhrinayaa sadar walba oo page-kan ka mid ah, taasoo aan macquul ahayn. Sidaas awgeed waa inaan isticmaalnaa system hubinaya in meel walba oo ka mid ah raajada xabadka la fiiriyey. Marka waxaa jira systemyo badan oo la maro, waxaase doortay inaan idiin sharxo systemkan A, B, C, D, E and F, oo xaraf walba oo A, B, C dan ka mid ah uu u taagan yahay qayb ka mid ah raajada. Tusaale ahaan, A waxay u taagan tahay airways oo halkan ah, oo aan kusoo sharxay qaabka loo fiiriyo ama meeshay kaga taalo raajada xabadka. B oo boneska ah, oo ah lafaha laga arki karo raajada xabadka. C oo ah cardiac shadow, humaaga wadnaha oo halkan ah. D oo ah diaphragm oo halkan ah. E oo ah effusion. Si guud markaa E fiirinaysid, waxaa kaloo fiirinaysaa cudurrada ku dhaco pleurada. Iyo F oo laga soo gaabiyey fields, oo ah lung fieldska ama qeybaha madow ee lungska. Haddii aan soo koobo cashirka maanta, marka hore, markaad tarjumayso raajada xabadka, hubi tayadeeda inay tahay mid saxan iyo in kale, adoo isticmaalayo kelmadda RIPE oo laga soo gaabiyey afar step: rotation, inspiration, projection and exposure. Sidoo kale fahan anatomiga raajada xabadka si aad u kala saarto waxa normalka ah iyo markay yimaadaan abnormality amba cudur. Ugu dambeyntii, mar walba oo aad tarjumaysid raajada xabadka, waa inaad isticmaashaa system si loo yareeyo in cudur uu kaa hoos baxo amba aad arki weysid. Cashirkan cashirka ku xiga waxaanu bilaabi doonaa qaabka loo maro systemka iyadoo la fiirinayo airwayska iyo boneska. Wixii su'aal iyo la tashi ah igu soo dir Gmailkan. Mahadsanid.